Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah. Magaaladii Muqdisho ahayd waxaa loo dareeray doorasho qof iyo cod ah. Dowladda Soomaaliya ayaana qabanaysa doorasho aan la isla ogoleen, iyadoo oo mucaaradku ay muujinayaan saluug fara badan oo dowladdan ay ka qabaan dhanka doorashada ah. Magaalada Muqdisho waddooyinka ugu muhiimsan saaki waa ay xiran yihiin, waxayna dadka diyaar u yihiin ka qayb qaadashada doorashadan, iyadoo baaqyadii ugu dambeeyey ay soo direen xubnaha mucaaradka uu ahaa in gebi ahaanba doorashada natiijadeeda ay ku qanci doonina. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa daqiiqado yar kadib inuu ka hadlo tiyaatarka qaranka, islamarkaana uu la hadlo shacabka ku sugan caasimadda Soomaaliya, kalana hadlo nidaamka doorasho ee dalka. Taliyaha booliiska ayaa sheegay in amniga magaalada Muqdisho aanay cidna carqaladeyn karin, dhammaanba qof walboo amniga carqaladeeyana gacan bira lagu qaban doono. Si la mid ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa halkan subaxnimada saaki iska diiwaangeliyey, waxaana magaalada Muqdisho saaki loo dareeray doorashadaasi. Lama oga mucaaradka sida ay u aqbali doonaan natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada halka ka dhici doonta, laakiin waa mid ay isha ku hayaan dhammaanba saaxiibada caalamka iyo dhammaan cid allaala ciddii danaysa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa baaq soo saaray, wuxuuna uga digay mucaaradka in la carqaladeeyo doorashada ka socota magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan muuqaalka daawada kuugu soo gebagabeeyo saakay codka taliyaha booliiska oo war aanay ku farxin u sheegay dhammaanba cid kasta oo doonaynin ama doonaysa inaan doorasho dalka laga qabaninba. Waxaan rabaa codka taliyaha booliiska. Guddoomiyaha gobolka, Xildhibaan Xaadoole ayaa u jawaabay dhammaanba xubnihii mucaaradka ahaa ee suurad xumeynayey hannaankii doorasho ee dalka. Waxaan rabaa inaad muuqaalka ila daawatid dhammaanba codadkaasi. Halkan waa Runta Wararka, waxaana idiin soo gudbin doonaa dhammaanba dhacdooyinka aan halkan ka tibinayna ee ku aadan doorashada tooska ahi ee halkan laga diiwaangelinayo. Aad baad u mahadsantihiin.
Meeshii Xamar la dhihi jiray meydka hala tiriya, hadda waxaa la tirinayaa codadka ayaa la tirinayaa, codadka ayaa la dhiibanaya. Waa ka duwan tahay, qaraxna lama tirinaayo, meydna lama tirinaayo. Hadda maanta waxaa la tirinaya codadka. Runtii cod unbaa la aaday. Shacabkana waxaan leenahay mar kale u soo baxa, amnigiin annagaa suganoo diyaar u ah. Sidoo kale Maxamed Cali Cabdi, waxaad la socotay inaad aragteen video baxay oo askari dil ku gey, askari qof dharbaaxaya booliisa, asagana waa la soo xiray. Bulshadana waan u baahin doonaa, asaga lafta waan la baahin doonaa. Waxay ka dhacday degmada Dayniile, seejo ka mid ayay ka dhacday. Waa la soo xiray, waa uu xiran yahay. Marka ciidanka booliiska mar kale waxaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed amrayaa oon farayaa inay shacabka wadooyinka, shacabka safan seejooyinka, inay si nabada oo nabadgelya ugu adeegaan, xanaaqa inay isxakameeyaan, inay shacabka turaalo u sameeyaan. Qofka hadduu xanaaqa inay biyo siiyaan oo dhahaan adeer isdeji, abaay isdeji, habar isdeji, abti isdeji, walaal isdeji, inay dhahaanoo oo turaalo u sameeyaan. Ha askarigii sidaasoo kale u qaldamana sidaanoo kalean usoo xiri doonaa insha Allahu tacaala. Shacabka caasimadda ku noolna waxaan leenahay codkiina u soo baxa, mar kale iyo mar kale codkiina u soo baxa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa ilaa galabta inuu codaynta si nabada nagu dhammaato. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa noo soo xiri doona, ay qaban doona shirka go'aanka ugu dambeeya gaari doona markii ay xiranto. Ayaga ayaa iska leh leydka iyo hogaanka guddiga doorashooyinka iyo ammaankaba. Ayaga xataa maanta annaga ayaan ka amar, guddiga doorashooyinka ayaan ka amar qaadanaynaa. Soo dhowaada bahda warbaahinta, sidaa uga qayb qaateen waan kaga mahad celinaynaa.
Waxaa laynka codaynta ku foolatay haweeney laynka uga jirtay degmada Wadajir, laanta Titinley. Sidoo kale waxaa iyana laynka ku foolatay haweeney kale oo ku sugnayd degmada Warta Nabadda. Labada accident oo yararkaa dhacay maanta oo ah maalin Khamiisa, bisha Decemberna ay tahay 25, sanadkuna uu yahay 2025-ta, waxaa magaalada Muqdisho inooga bilowday doorashadii dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir ay ku dooran lahaayeen golahooda deegaanka. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in saakay 6dii aroornimo ama 12-ka saac subaxnimo sidii loo yaqaano in 500 in ka badan goobood ay furantay, una furantay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir inay codeeyaan. Waxaan saakay aniga iyo taliyaha ciidanka bileyska aanu socod dheer ku marnay oo maaragtay booqasho ku tagnay dhammaan degmooyinka ay ka socdeen diiwaangelintooda, xarumahooda waaweyn. Waxaan aragnay dad Soomaaliyeed oo aada ugu hamuun qaba inay codkooda dhiibtaan. Dadku laynkooda sidaa meediaha ka aragteen aad buu u dhaadheeraa. Waxay isugu jireen dad waayeel ah, dhalinyaro, dad u baahnaa baahyo gaara qabay, odayaal, hooyooyin. Waxyaabaha yaabka aan aragna waxaa ka mid ahayd in maamo dhashay oo 3 maalmood keliya cunugeeda jiro, iyadoo cunugeeda haysata ay layn ku jirtay oo weliba ay ku faraxsan inay codeyso. Waxaan ku haynaa accidental Inay ku dhaceen. Waxaa laynka codaynta ku foolatay haweeney laynka uga jirtay degmada Wadajir, laanta Titinley. Sidoo kale waxaa iyana laynka ku foolatay haweeney kale oo ku sugnayd degmada Warta Nabadda. Labada accident oo yararkaa dhacay, taas waxay ku tusaysaa baahida ay u qabaan shacbiga Soomaaliyeed inay aadaan oo ay codeeyaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan presskan yarka idinku gudbiyo in si nabadgelyo ay u socoto codayntii dadweynaha gobolka Banaadir, in si sharaf leh u socoto, laynka uu u fiican yahay, in 500 oo goobood inta ka badan ee dheeraadka ahi ay maanta joogaan shaqaale aan carbiyeynay oo goobaha fadhiya oo shaqaynahaya. Waxaa sharaf weyn noo ah in dadka Soomaaliyeed baaqi aan u dirnay oo ahayd inay codkooda dhiibtaan inay ajiibeen. Waxaan farahayaa fariin oo aan ugu talagalay inaan shacbiga u sheego kaararka haysta oo aan weli codaynin inay furan yihiin goobaha codaynta ilaa galabta.
War Sanyare waa ceebaysan yahay. Sanyare waa runtii nin odaya, waa saaxiibkay, waa guddoomiyihii gobolka Mudug buu ahaa, waa xildhibaan. Runtii hadalku xalay ku hadlay oo ahaa magaalada Muqdisho qaraxyaa ka dhacaya iyo kuwo kaloo hadda uu soo qorayay oo aan arkayay, intuba runtii sumcaddiisii iyo rikoorkii u yaallay ayay hoos u dhigeen. Horta laba arrimood oo waaweyn oo mucjiso lagu tilmaami karaa magaalada Muqdisho ka dhacday. Doorashadana waxaa diidanaa kooxaha khawaarijta oo muddo dadka Soomaaliyeed yacni u hanjabayay, ha soconina dhahayay, ha ka qaybgelinina doorashooyinkiina dhahayay, dilayay qofkii noocaas. Maantay xargihii khawaarijta dadku way iska fureen. Magaalada Muqdisho inay nabad tahayna waa la caddeeyey. Taasi waxay marka jawaab u noqotay kooxihii khawaarijta balaas oo lagu daray kooxihii kale ee madasha calaacalka ama madaxweynihii hore Farmaajo oo lahaa amnigii baa lagu fashilmay, ciidankii baa baaba'ay. Maantay dadka Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxay caddeeyeen Xamar inay nabad tahay kow, labo inaysan rabitaankoodana nin siyaasi uusan ka hor istaagi karin. Taasi waa fariinta koowaad. Taasi waa fariinta koowaad. Fariinta labaad waxay dooranayaan, waxay u dirayaan dowlad goboleedyada ayay rikoor u dhigayaan dalka intiisa kale. Rikoorkay dhigayaan waxay tahay qof damboo lasoo magacaabay 30, 56 sano kadib, qof lasoo magacaabay inama xukumaya. Xargihii dadkii lasoo magacaabayay, kuwii loo guurguuran jiray, kuwii dadka ihaanaysan jiray, kuwii karaamada dadka ku dheeli jiray, ama oday ha noqoto ama maamul kale ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda dhexeba ha noqotee, xargahaasna maanta la furay. Labadaas fariimood bay doorashadani gudbisay.
Wasiir, haddii la diido, lacala la aqbali waayo natiijadan Nimankii aad ku sheegtay madasha dabcan haddii aqbali waayaan, soo wax idinma dhimaysan?
Yaa diidaya? War dadkoodii way dadka codaynaya kuwaas sheegaysid. Kuwaas waxay ka hor yimaadeen rabitaanka dadkooda, waana laga guuray sidii looga guuray hogaamiye kooxeedkii maalin cad 2006-dii ayaa maantay 2025 Disembar 25-keeda waxaa laga guuray hogaamiye kooxeedyada siyaasiyiinta ah. War Sanyare waa ceebaysan yahay. Sanyare waa runtii nin odaya, waa saaxiibkay, waa guddoomiyihii gobolka Mudug buu ahaa, waa xildhibaan. Runtii hadalku xalay ku hadlay oo ahaa magaalada Muqdisho qaraxyaa ka dhacaya iyo kuwo kaloo hadda uu soo qorayay oo aan arkayay, intuba runtii sumcaddiisii iyo rikoorkii u yaallay ayay hoos u dhigeen.
Waxay idinku eedeynayaan dhinacyada mucaaradka.
Maxaa tiri?
Wasiir, waxay idinku eedeynayaan dhinacyada mucaaradka in doorashada hal xisbi ay ku tartamayaan. Maanta adiguna waa tagtay oo goobihii wax waa soo aragtay, bal farqiga u dhexeeya?
Horta fiiri, ayagu noo sheegi mayaan cidda tartamaysa. Waxaa sheegaya waxaa iska leh guddiga doorashooyinka, su-aasha iska leh. Annagu xisbi baan ka tirsannahay, waa sax.